Wareegga 19aad ee ololaha Isxilqaan oo ka socda guriga Maama Baxsan Ekis hooyooyinka ayaa waxaa maanta ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shaqaalaha ayaa ololo xoogan ka sameeyey xarunta guriga Maama Baxsan si ay uga qayb qaataan dib u dhiska xarumaha danta guud ee lagu dhisayo Isxilqaan. Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Maxamuud, ayaa tilmaamay muhiimadda Isxilqaan uu leeyahay dib u dhiska dalka, isagoo ku baaqay in la gaarsiiyo xarumo hor leh.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxay ku jirtaa wareeggii 19aad ee Isxilqaan. Waxaana maanta ka shaqaynaynaa, haddii Alla idmo, annaga u dhan, anagoo dhan shaqaalihii ama mas-uuliyiintii wasaaradda, gurigii ekisooyooyinka haddana loogu magac daray fanaanada weyn ama halgamaaga weyn Saynab Xaaji Cali Baxsan, oo hadda waxaa lagu magacaabaa gurigii Baxsan. Gurigii Baxsan waa guri taariikh weyn leh. Hore wuxuu u ahaa jiray iskuul Macalin Jaamac. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ma aha marka ugu horreysay ay shaqo ka qabato Isxilqaan. Waxay hore wax ugu qabatay Maktabadda Qaranka, waxay kaloo qabatay masxafka, waxay wax ka qabatay National Theatre. National Theatre faa'iidadiisa haddaan aragnaa, quruxdii magaalada uu soo celshay iyo isagoo haddana mar kale dhaqaalaha, kaabidda dhaqaalaha wax ka qaatay. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka meesha la yidhaahdo Hotel Curuba ayadana dhismo la aado markii ay tan dhammaato, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay hawsha meesha laga hayo oo kale ay sidaas isu xilqaamaan. Haddana waxaan ka rajaynayaa dowladda Soomaaliya inay maaragtay dib u fiiriso hotelkii weynaa Al Curuba iyo bangiga ganacsiga Soomaaliya, kaasoo ah lafdhabarka dhaqaalaha dalka.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa horey loogu dhisay goobo badan oo dan guud ah oo ay ka mid yihiin Tiyaatarka Qaranka, madxafka iyo goobo kale. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.